Markaa dowladdu ballanqaadkii ay samaysay bay wadaa, laakiin abti waxay ku mashquulsan tahay, Khaalidow, shaqaalihii iyo daayartii aad lugayseen idinkoo meel u haynin sida muraaqibiinta aad u qorteen kala maarayntoodii baa ku mashquulsannahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maamulka jaamacadda, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, maayareeyaha hay'adda waddooyinka, guddoomiyaha tacliinta sare, waalidada sharafta leh iyo dhammaanba cid kasta oo maanta halkan ku sugan, qof walba magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horeysaan u mahadnaqayaa iskuu keenay madal lagu kulmo, madalaha ugu wanaagsan mid ka mid ah, oo aynu halkan kula dabaaldegayno da'yarteennii oo maanta qalinjabintoodii aynu la qaybsanayno iyo farxaddooda. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo run ahaantii halgan dheer iyo nafurid badan u soo galay in jaamacaddana halkan ay soo gaadho. Mar saddexaad waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo ardayda halkan maanta ka qalinjabinaysa iyo waalidiintooda iyo macallimiintii wax soo bartay dhammaantood, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiinnii. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa cilmiga aad barateen inuu idinku anfaco. Intaa kadib waxaan jecelahay hadalkayga inaan laba qodob ku soo koobo, waktiguna waa cidhiidhi, salaadiina waabay taagan tahay. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhanayaa fursadaha iyo caqabadaha hor taagan dhallinyartan maanta ka qalin jabisay jaamacadda ama si guudba jaamacadaha dalka. Si aad ogtihiin, waddankeenna in badan waxaa lagu celiyaa waddan curdina, inkastuu dee muddo badan shaqaynayay, laakiin waxaa curdin ka dhigay farsamooyinka maamul ee iskaga dambeeyey ee meelo badan oo loo baahnaa in laga toosiyo si horumarka qaranku u hana qaado aanay u suurtogelin inay toosiyaan ama la toosiyo. Waxaa ka mid ah in 34 sannadood lagu celcelinayo shaqola'aanta waddanku waa boqolkiiba intaa, oo fursadda shaqa abuurku ay aada run ahaantii u yar tahay, gaar ahaan marka la eego xagga public sectorka ama xagga stateka ama dowladnimada markaynu ka eegno. Taana waxaa u sababa farsamada iyo fikirka kolba cidda midida daabkeeda haysa. Marka waxaan leeyahay arday, horta waxaad ogaataan maalintan oo kale marka la taagan yahay ardaygu waa sida umusha. Hooyadu maalinta ay foolanayso farxad iyo naxdin ba udhaxaysa, oo mar way faraxsan tahay oo dee ilmaha usoo kordhayo oo ilmo Ilaahay ka dheegay bay inay aragta ay jeceshahay, marna way naxsan tahay oo xanuunkan iyo dhibaatada ay marayso way ka warwaraysaa, mararka qaarna maabad ka kici bay isleedahay. Ardaygu maalinta uu qalinjabinayo waa sida hooyada foosha ku jirta, mar uu faraxsan yahay oo maanta inuu halkan soo gaadho oo goolkaa uu xidho oo halkan sacabka loogu garaaco oo hadiyada loo keeno oo eheliya saxaabba maanta lagu wareego oo la iskugu yimaado, farxad weyn bawta. Laakiin waxay yadna warwar ku haysaa: talow shaqo ma helaysaa? Goormaad helaysaa? Xaggeed ka helaysaa? Ma halkanaad ka heli? Ma magaalo kalead tegi? Yaa kuu fudaydini? Waa caqabadda iyo warwarka ugu weyn ardayda haysta. Warwarkaasaan doonaya haddaba inaan xalkiisa wax idinka tilmaamo, maadaamoon waxbarashada iyo institutionska tacliinta muddo badan ku jiray. Waxaad ogaataan shahaadadu albaabkay furtaa, laakiin had iyo jeer waxa guusha keena, go'aankana keena, waa ardaygu aqoonta uu bartay uu ku qalabaysan yahay iyo hadba dadka uu la tartamayo positionka uu ka galo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waxba adoon shahaado isku hadlaynin, waxba adoon adeerkaa isku hadlaynin.
Waxba adoo nin qaraabo maanta meel jooga isku hallaynin. Waxaa muhiima inaad horta adoo aqoontii aad baratay aad dib u raacdo, ood adigu dib u tix raacdo, ood aqoontaadii kobciso, deetana aad isku diyaariso suuqa shaqada inaad kaalin wanaagsan ka gasho. Ilaahay mooyaane cidna u baahan maysad. Marka Allah u naxariistee Sooraan baa waxaa la yidhi maalin buu meel ka hadlayayoo arday buu la hadlayay sidan u qaljabinaysa. Markaasuu yidhi, markaad iminka qaljabisaan waad odhan doontaan meeligeeya, halkeenu igeyna? Annagu maan tagna buu yidhi, meesha nageeya hadda haddaan garanayno. Marka waxa weeye runaantii hal abuurkaa ka muhiimsan iyo inaad aqoontaada ku meel marto inaad qof ii fudaydi tiraahdo. Qodobka labaad, waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo inaan anabti u ahay oo halkan ka hadlay Khaalid Mire, oo runaantii ahaa agaasimihii hore hay'adda shaqaalaha, ayaa wuxuu yidhi, arday, jannadii laydiin ballan qaaday maanta waad geli doontaan. Haddaan nahay xukuumadda Wadajiri Waxqabad kana dhalatay xisbigii Waddani, horta dee jannada Ilaahay baa bixiya, janno maanaan ballan qaadin, laakiin jar ay rajada da'yarta iyo waddankuba ka sii dhacaya baanu soo badbaadin. Waana taa maanta aan ku naaloonayno ee aynu ku faraxsannahay. Waddanku bari iyo galbeed afarta jihaaba uu ka qiiqayay, rajadu god madoobay kusii dhacaysa maanta. Laakiin nin walba ama arday walba iyo waalid walba wuxuu ku fikirayaa siduu horumar iyo hanaqaad u samayn lahaa. Midda kale, Khaalid waxaan xasuusinayaa caqabadda ugu weyn marka xukuumaddii ula shaqaynaya laga yimaado, waxa rajada da'yarta kuwii hore iyo kuwa god ku rita xafiiskuu joogo oo xafiiska hay'adda shaqaalaha ah oo aakhirulixibkii laga qorayo shaqaalaha temporary-gaa sida muraaqibiinta loo qorayay, oo ardaygii ama qofkii soo qalinjabiye da'yartaa la lugoynayay isagoon maaliyad iyo position ama maqaanba aanan loo habaynin. Markaa dowladdu ballanqaadkii ay samaysay bay wadaa, laakiin abti waxay ku mashquulsan tahay, Khaalidow, shaqaalihii iyo da'yartii aad lugayseen idinkoo meel u haynin sida muraaqibiinta aad u qorteen kala maarayntoodii baan ku mashquulsannahay. Marka kuwana diyaar baanu inaan cadaalad wax ku qaybino. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.